Muxuu ahaa gundhiga socdaalka nabadda ee Wabar Cabdille ee Kenya? Sidee ayay uga dareen celiyeen siyaasiyiinta iyo madaxda dalka Kenya socdaalka wabarka beesha Dagoodiye? Muxuu kaga duwan yahay Wabar Cabdille Wabar Cabdi dhaqanka Soomaalida? Waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkan inta uu socdo xogaha iyo macluumaadka la xiriira kulamadii wabarka beesha Dagoodiye uu la yeeshay siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada, danjirayaasha dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti u fadhiya Kenya, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo wixii ay ku macneeyeen booqashada wabarka beesha Dagoodiye. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkan lix arrimood oo naadir oo ku saabsan wabarka beesha Dagoodiye iyo kulamadii wabarka ee Wajeer, Nairobi iyo Mandheera. Waxa uu ahaa socdaal iyo booqasho taariikhi ah oo lagu tilmaamay inay ahayd midii ugu miisaanka cusleed oo hogaamiye dhaqan ee qaaradda Afrika. Ma jirin wax lagu tusaaleyn karo soo dhoweyntiisa marka loo eego sida muuqa iyo miisaanka leh ee lagu soo dhoweeyey magaalooyinkii loo qorsheeyey inuu tago, sida Nairobi, Wajeer iyo Mandheera.
Aniga waxaa la yidhaha magaciida Farxiyo Cabdi Cabdille. Waxaan ka imaaday magaalada Mandheera hadda, laakiin dikaan deganahay, dikaan saaka ka imaada. Marka horeeto waxaan dhihi lahay Soomaali weyn idinkoo dhan jimle waa idin salaamaynaa. Markaan idin salaamno ka bacdi, waxaan idin dhihi lahaa wabarka soo Dagoodi keliya wabar umaahan, ilaan Soomaali oo weyn oo dhammaalo wabar u yahay. Waa nin aan u hoggaansannahay, oon raacsannahay, oon jecelnahay asaga inuu noo imaado mar kasta iyo waqti kasta. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali oo dhammaalo ha israacdo. Waxaan dhihi lahaa wabarkeena mar kale waxaan ka codsan lahaa inuu Soomaalida dhan u duceeyo meel walbay joogaan, waddanka aan degannahay iyo madaxweynihiisa dhan uu nooga duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Furtuun Guli Maxamed. Waxaa ka soo jeedaa degmada from Etoobiya nahay. Waan salaamayaa wabarka Dagoodi kilix wabar umaha, afarta saransorood wabar u yahay. Waa soo dhawaynaynaa. Nabadii khayrka soo dhawow wabarow, imaaw oo namiday.
Asalaamu calaykum. Waa in salaanay maanta annagoo Saransoor Dagoodii ah. Waxaan ku kulannay JKIA. Waxaan sugaynaa aabbahayn wabarka. Aad baan u faraxsannahay. Etoobiya meel walba maanta waa laga faraxsan yahay. Ciid ay noo tahay, maalin ciid eh. Maasha Allah, we are very happy. Maasha Allah, we are welcoming him. Saasaan anigu ku dhamay arrinta. I'm very happy.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaaw adoo caafimaad qabtid. Waa kuu soo bannaan baxnay. Maxnaa Jomo Kenyatta kugu soo dhawayna, jaceyl aan kuu qabno. Ilaahay ha ku sharfo. Maxaa la dhihi jira, waa ku sugaynaa inta aa ka imaanaysa, insha Allah.
Dagoodiye qabiil yar ma aha. Dagoodiye qabiil yar ma aha. Etoobiya isdegan yahay, Soomaaliya isdegan yahay, Kenya isdegan yahay. Intana wasiirro waa ku leeyahay, madaxna waa ku leeyahay. Marka nasiib waxaad u hesheen maanta wabarka Dagoodiye sida uu sheegayay ugaas. Waxaan u malaynahayaa Sheekh Ibraahim oo 70 jir ah ma arkin uu yidhi. Dhallinyarada maxaa laga sugaa inaysan wada arkin? Gabdhaha maxaa ma wada arkin? Masawirkaasaad haystaan. Waa 80 jir ninka idiin imaanayo. Waa wabarkii runta ahaa u dhashay, nasiib wanaag.
Waxa uu gaarsiiyey dhammaan dadkii ku noolaa dalka Kenya fariin nabadeed, muhiimadda wadajirku leedahay iyo isdhexgalka bulsho. Garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ayaa waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda Kenya, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Durbaba waxa uu bilaabay kulamo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada Kenya.
Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin.
Intaasi kadib kulan ayuu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, waxaana uu ku tilmaamay Wabar Cabdille Wabar Cabdi, wabarka beesha Dagoodiye, inuu yahay mid ku dayasho mudan, dowladiisuna ay ka baranayso cashir ku saabsan nabadda. Waxa uu socdaalka Wabar Cabdille Wabar Cabdi, wabarka beesha Dagoodiye, uu ku qotomay Booqasho iyo kurgelidda la kulanka beesha uu wabarka u yahay ee dega qeybo ka mid ah qaaradda Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya ayuu usii waday, waxaana uu gaaray magaalada Wajeer ee ismaamulka Wajeer. Soo dhoweyn u muuqatay mid aan loo kala harin ayaa lagu soo dhoweeyey, dadkana waxa ay ruuxayeen caleemo qoyan, waxaana fagaare ku yaala Wajeer ay kala hadleen mas-uuliyiintii uu qeybta ka ahaa gobernatoraha Wajeer iyo xubnihii kale.
Annagu waxaan rabnaa, maadaama xoogaho Soomaalida dhexdeeda amaba beelaha xoogaho isku dhacdhaca uu dhici jiray, weliba amaba ama cawsba lagu dagaalamo ama dhul lagu dagaalamo ama lagu dagaalamo biyo. Marka waxaan rabnaa waxaas kulli inaas ka dacooyo, midnimo aan helno. Waana ujeeddadiisa weyn waa taas, in aas beelaha Soomaalida inaas isa keena, inaas la wada hadla. Meeshaan kilaxmaa Nairobi saas ugu soo dacoy, Mandheera waa ka dacoy. Marka waxaanu qaybaynaa in aan guul weyn aan gaari doono, insha Allah.
Dadweynaha Wajeer waxaan u celinaynaa mahad weyn, si sharaf leh oy odayga ku soo dhoweeyeen. Tan kale waxaan leenahay wabarka asaga arrintiisu waa duco, ducuu noo keenay. Wajeer dhan u ducoynayaa, Soomaali dhan u ducoynayaa, Muslimiin dhan u ducoynaya, waddanka u ducoynaya. Marka waxaan ka codsanay fursadan saddexda beriyood dambe uu nala jiri doono si wanaagsan oo sharaf leh oo qaraabanimo leh oo talnimo leh oo muslimnimo leh oo Soomaalinimo in lagu soo dhoweeyo, si sharaf lahan aan kula xiriirna. Nin kastana fursad buu heli doonaa. Marka tan kale waxaan leenahay waa waqti muhiim ah oo waddankeenna u baahan yahay inuu isla hadlo, dadweynaha isla hadlaan, laiswaraysto. Wakhtigaan uu wabarka noo imaadayna tiideed unbuu sii kaalmayni. Marka waxaan leenahay reer Wajeer meeshaad joogtiinba mahad weyn, waana sharafteen Ilaahay.
Sidaas og tihiin, wabarkan waa wabar Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa oday maaragtay diinta Islaamka, culummada maaragtay Islaamka ka mid ah. Soo dhoweynta aan soo dhoweynay waxaa waaya mid aad socdaal ku imaaday oo socdaal nabadgelya aad ku imaaday waddanka Kenya. Marka tiiyaan aan annagana ka mid nahnay, haddii nahnay madaxdii reer Wajeer, dadkii reer Wajeer aan la qayb qaadanaynaa inaan wabarka soo dhammayna, waana mahadsan yihiin. Waxaan mahad weyn u celinaa dadkii reer Wajeer.
Aniga maanta Ilaahay ka soko aanu xil saaranahay maamulkeeda iyo horumarkeeda aanu xil saaranahay. Marka taaseyto ayaa farxad noo ah, waana ku mahadsan yihiin dadweynaha meel allah meesha ay ka imaadeen soo dhoweynta wacan oo wanaagsan oo nagala soo qayb qaateen soo dhoweynta Wabar Cabdi, Wabar Cabdille, Wabar Cabdi. Marka intaasay ku mahadsan.
Kulamo gaargaar ah ayuu wabarku la qaatay jufooyinka beesha Dagoodiye dhammaantood. Duco iyo dardaaran ku aadan ka wada shaqaynta midnimada iyo horumarka ayuuna kala hadlay.
Ilaa Nairobi, maxaa Jomo Kenyatta, aad iyo aad ayaan aad nooga faraxsiiseen, inkastoo xoogahoo nidaamkaas naga yara hallaabay. Haase hateetaas waxaanu qaadanaynaa jacayl aad u qabtaan wabarkiinna. Marka waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan wabarka, oo marka laazim maaha inaad salaanta, noo dacooy uun dhaha. Idinka meel aad joogtiinba dacoda waa in soo gaaraysaa. Marka walaalayaal, saas inaad ogaatiin aan rabnaa. Wabarka 21 beri ayuu joogi doonaa Nairobi, 7 beri aad joogaa Wajeer, insha Allah wuxuu joogaa 5 beri sida la sheegay ilaa Mandheera. Gaarisan haddii aan nafaas u helna inuu soo marana waa la arkaa. Marka walaalayaal, fursaddaas aan haysanaa, asagan aan u dacoyna, asagan ha noo dacooy. Marka walaalayaal, saas inaad ogaatiin aan rabnaa, aan soo dhowayna ilaa berri, beri dambe, berri Dagoodiyaad la kulmaa, beri dambe insha Allah wuxuu la kulmi doonaa Soomaalida oo dhan oo Dagoodiyahana uu ku jiro. Marka waxbaba aan listadinin, nin walba wuu hadli doonaa ilaa marka dambe aan bogaan, aan bogsoonno insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.
Madaxda dalkan Kenya ee uu ugu horreeyo governorga walaalkeen Maxamed Cabdi Maxamuud, MP-yaasha halkan joogoo dhan, wasiiriinta ayagana halkan ka soo qayb galay, safiirka Itoobiya oo asna airportka noogu yimid iyo madax kale oo dowladdan Kenya ka socoto, shacabka guud ee Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi degan dalkan Kenya, gaar ahaan shacabka beesha Dagoodiya uu ka dhashay Wabar Cabdilla Wabar Cabdi oo saaka aroortii ilaa iyo maanta garoonka taagnaa. Marka ugu horraysa waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahayna jisaha idinka siiyo.
Taa marka intaas aan ka dhaho, saad ula socotaan, Wabar Cabdillah Wabar Cabdi waxaa weeyaan wabar Soomaaliyeed, laakiin beesha duubatay waa beesha Dagoodiye. Laakiin Dagoodiye oo keliya umaha wabar, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda geeskan Afrika oo dhan, maadaamay qowmiyadihiisa ku nool yihiin ayuu yahay wabar. Run ahaantii wabarka sida loo sheegay waa wabar nin diineed weeye, nin siyaasadeed ma aha, waa nin duceeya. Culturekaana hadda bilaaban mahayo, waa wabarkii sagaalaad ee Dagoodiya. Intaasoo wabar waxay ahaayeen wabarin oo diinta ku dhisan, oo caqliga ku dhisan, oo dadka u duceeya, oo dadka u kaleexanin, oo bolotik waxaas aan gelin, oo caddaaladda ku dhisan, oo cid walba, muslim iyo gaal iyo cid walba aan u kaleexan buu ahaa. Haddana wey wabarka uu yahay. Saad ula socotaanna waa markii u horraysay isaga, laakiin Alla yaa raxma, aabbihiis ayaa yimid xilliga gumaysiga 123 sano ka horo ayuu Kenya yimid. Nasiib umiya laakiin Nairobi maad wuxuu yimid Wajeer iyo Mandera ayuu yimid maanta, laakiin wuxuu nasiib u yeeshay wakhti dheer kadib, 123 sano kadib, inuu Wabar Cabdilla Wabar Cabdi nasiib u yeesho inuu Kenya yimaado. Taana run ahaantii waxaa ka shaqeeyey madaxda Kenya ee aad soo doorateen ee halkan joogta, oo culays badan inuu halkan wabarka imaado ugu talagalay. Intaas markaan introduction wabarka idinka siiyo, socdaalka wabarka waa saddex qaybood oo keliya. Saad ula socotaan, inuu dadka halkan deggan ee Soomaalida ee muslimka inuu midnimo iyo walaalnimo iyo wada noolaasho iyo duco uu u gudbiyo farriin ah guud ahaan Soomaliya o dhan. Tan labaad waxa weeye ayadana in dadkiisa halkan deggan uu barto, oo maxaan ku dhahaa, ilaa Nairobi, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo Gaarisa uu soo maro, oo halkaan uu ka soo duceeyo dadka Soomaaliyeedna, saan u sheegay, fariin nabadgelyo oo caafimaad qabto uu u gudbiyo ayuu ujeeddadiis tahay.
Tan soo dhowayseen wabarkeenna, aabba Wabar Cabdille Cabdi, waan ku raacsanahay wabarka inaan soo dhowayno. Waad mahadsantihiin meel aad joogtaanba, khayr Allah in siiyo. Aad iyo aad ayaan u faraxnay. Midda kale, walaalayaal, waad sheegteen, ninkii hadlaba wuxuu leeyahay wabarow noo dacooy. Marka waxaan rabnaa, maadaama wabarka wixuu ku duceeyo aan helayno, waal weyn aan ku ducaysanno, aan isku koobin annaga Saransoor keliya aan isku koobino, aan dhahna Soomaaliya oo dhan, Kenya oo dhan, Soomaaliya oo dhan, Etoobiya iyo regionka dhan oo IGAD la dhaha. Dhibaatayaal badan ayaa jira, qabiiladii baa dagaalamayso, intaasoo shay oo dhib ah ayaa jira. Waalweyn Ilaahay ha noogu tugo wabarkeenne. Marka asagana markaa waxaan rabnaa markii la tugayo wabarka in aan ka farax siino, soo saas maaha? See lagu farax siinaynaa? Cuntaan siinaynaa iyo biyaan siinaynaa maaha. Waxaan rabnaa in lagu soo dhoweeyo baraambur iyo alalaas iyo sacab iyo bilaqley, idinkoo meeshiinna joogo in lagu soo dhoweeyo oo TV-da kulli waxaan rabnaa inay dadka fiiriyaan oo si fiican reer Nairobi, reer Soomaaliya, reer Etoobiya, inta meeshaan joogta maanta iyo kuwa ka imaadeen Yurub iyo meelaha kale kulli ay daawadaan oo la fiirsado in aan wabarkeenna aan sharfayna, inaan jecelnahay, inaan soo dhowayno. Swaaxiliga waxay dhahaan shamra shamra iyo bilka bilka lagu soo dhoweeyo, soo maaha? Marka walaalayaal, diyaar aanu noqonna. Waa in waxaan rabaa weliba inaad wada istaagtaan markaan u yeerna, inaad sacab iyo heer baraambur iyo diisow iyo si kastabaad ku soo dhowaysaan iyo sacab. Marka walaalayaal, taas waa mid. Midda ugu dambaysa, walaalayaal, waxaan rabnaa, waxaa naga codsaday shalay ninkii ambassadorga Etoobiya, wuxuu naga codsaday, weliba wuxuu ka codsaday wabarka iyo guddigiisaba, wuxuu dhahay Etoobiya dhib badan bay qabtaa, marka iida nafteeda gooni ahaan ina loo daceeyo Soomaalida, weliba gaar ahaan wuxuu dhahay Saransoor inay gacan dowladda gobolka shanaadna ay gacan siiso, dowladda kalena ay gacan siiso, meel walba siyaas ahaanna saasaan ka rabnaa insha Allah. Marka khayr Allah in siiyo.
Walaalayaal, waa soo dhowaynaynaa, waana lii sheegay barnaamijka. Ilaa waxaa la tegi doonaa, insha Allah, Wajeer baa la tegi doonaa, waxaa la tegi doonaa Mandheera, haddii nafaas aan helnana wuxuu ku tegi doonaa Gaarisa. Marka wabarka ma aha wabar Saransoor keliyaha, waa Soomaali oo dhan iyo dhulka dhan ayuu madax ka yahay. Marka walaalayaal, haddana waxaan rabnaa wabarkeenna aan soo dhowayna, inaad istaagtiin aan rabnaa, oo markaas sacab aad u sacbisiin ayaan rabnaa. Nin walba wax yar, wax yar meeshiina jooga, ha soo dhaqaaqinaya, meeshiina jooga.
Gabanagii Wajeer, Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud, gabanageennii hore, Mudane Axmed Cabdulaahi, First Lady Wajir, Mama Khayra, waheshimiwa mudanayaalka laga soo doortay Wajeer, Mheshimiwa Rashiid, Mheshimiwa Qoloosh, Mheshimiwa Bashane, Senator Farxiya, Mheshimiwa Nimco, wakiilaha ama dadka dowladda u shaqeeya halka. Waxaa nala jira nin wasiir ah, Mheshimiwa Cilmi. Waxaa nala jira nin kala oo asagana PS dowladda ka ah, PS Calinuur. Waxaa nala jira nin kaloo asagana wasiir ka ah dowladda Soomaaliya, Alxaaji Cabdulaahi. Waxaa jooga MCA. Maxaa yeele waddanka halka aan ku noolnaa waa waddan siyaasi, dhaqankiisu waa dhaqan siyaasi. Siyaasigaas idana waxay keentaa wakhti kastaba inuu maamul ka jiro, maamulkaasna oon khilaafsaneen dhaqankii sida hadda halkaan ku kulmahayno ciddi annaka diinteenni oon ku dhaqmahayna iyo dastuurka kale oo dadkii waddaniga ay heshiis ku yihiin oo maamul iyo wala ogolaansho ay ka wada dhexaysa. Taasna waa dastuurka oon leenaha, yani constitutionka Kenya. Wabarow, soo dhawaaw. Annaka maanta waxay noo tahay fursad weyn. Wakhti kastaba waxaan maqli jirnay wabarka, laakiin maanta waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waayo annakoo nool oo arki hayna yaas wabarkaayni noo imaaday. Waxaana kuu sheegayaa waddanka Kenya oon ku noolna waa waddan democracy ah. Qaybaha yani arrimaha guda, arrimaha dibadda ku xisaabsan, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa principles of foreign policy. Yani macnaha waxay sheegaysaa wax la dhahaa cultural diplomacy. Cultural diplomacy macnaha waxaa waaye inay waddankan uu wakhti kastaba diyaar u yahay waxyaalaha aan ka hor imaadsaneen midnimada waddanka, inay qolo kastaba sidii maamulkeeda ama dhaqankeeda ay ku dhaqmi karta. Maanta waa arkaysaa halka dowladda Kenya way joogtaa, dadka waddaniga Kenya way joogaan, saaxiibyaalkooda oo Etoobiya u imaaday way joogaan, saaxiibyaal kale oo qaraabadoodii oo Soomaaliya ka imaaday way joogaan, dadka kale oo diasporaga ka imaaday way joogaan. Waxay ka mid tahay ogolaashada iyo dastuurka is ogol oo waddankan aan ku noolnaa. Waxaana rabaa maanta haddii taa odigayn inaas maqashid, waddankan sharaf weyn baan ka leenaha. Madaxweynaha Wajeer waa nin ciddi ah. Madaxweynihii hore oo ka horreey, ninka uu madaxweynaha hadda Wajeerka ah waxaa la dhahaa Mheshimiwa Maxamed Cabdi Maxamuud, waa isbarateen. Ninkii kaloo ka horreyna waxaa la dhahaa isagana Mheshimiwa Axmed Cabdullaahi, waa ninka asagana halka fadhiya, iyo maamuleedyaal fara badan. Magaalada halka Nairobi aan joogno dad cidda oo madax ka ahaa jira. Waxaa jirta gabadh halka soo istaagaysa oo la dhahaa Nimco Cumar Xaaji. Waxaa jira ninka hadda la dhahaa Ibraahim. Ibraahim aan iskuul aan la soo akhrisanay, laakiin ilaa aan iskuulka ka begayni ani cid u ahay ma garanaynin. Ibraahim wax yar Gabatul aan la soo akhrisanay, reer Kina uu ahay, meeloo la dhahay Isiolo. Waan kulli jirnay. Chairmanka Muslim Society baan u ahay, asagana wuxuu noo ahay nin oo qaybtiida zaaid nooga xisaabsan. Ilaa waqti dhow yaan isku soo baxnay. Macnaha waxay kutusi qaraabada inay fara badan tahay. Senator Nimco iyo dad kaloo xagga nooga imaadeen. Maxaa yeelay waddankan sharaf weyn waxaan rabnaa inaan u celinno madaxtooyada waddanka oo madaxweynaha waddanka. Aan rabnaa nidaamkii nabadgelyada, maxaa yeelay nabadgelyada mid qaali ah waaye. Meeshii dhibaato ka dhacda, wixii ka dhaca waan aragnaa. Ugu horraynta horta soo dhawaaw baan ku leenahay adiga iyo walaalayaalaha la socotiin. Fursad weyn baa inoo tahay inaan maanta ku aragna, inaan ku baranna, inay nidaamka systemkaada ku shaqeeya aan fahana. Waxaana filaa safartaada markaad noqotid kadib nin oo professor oo la dhahaa Professor Bilow Khaalid Oo asagana halka joogo yaan codsannay inuu buug daabaca uu hagaajiyo oo af Ingiriis, af Soomaali iyo af Sawaaxil ah. Taana waxay tusaysaa, waxayna tusi doontaa inay noqoto qaybaha iskuullaha. Maxaa yeelay dowladdana ma diidana, dowladda Kenya ma diidana. Waxaa la dhahaa jira early childhood education. Early childhood education wuxuu ku ogol yahay fursad waxyaalaha dhaqanka sidaas oo kale ah inay ardayda ay akhristaan. Marka waxaan filahaa Professor Bilow Khaalid, meesha aad joogtid annagoo ku kaalmaynayna, 6 bilood ka bacdi ama sanad uu dheerayn buuggaas inuu diyaar noqdaan rabnaa. Meesha aan ku launch garayn doonana waxay noqon doontaa meesha aan buuggaas markuu diyaar noqdona, insha Allahu, xaradii wabarka inaan wala tagna oon buuggaas markiida meesha aan ku launch garayn ilaa adduuna. Ugu dambayntii waan arkahayaa, soo dhawaaw. Waxaa joogo wakiilo fara badan waddankan, garaqoonyaal fara badan oo waxgarada. Maxaa yeelay qaybta diinta iyo qaybta kale waxaa nala jira nin oo odayaal guddiga doorashada, nin kuweynaa jooga halka. Waxaa nala jira dad oo dowladda usoo shaqeeyey, magacyadooda haddaan sheega yacni waa listooda way dheertahay, nin la dhahaa Musee Sharaawe. Ugu dambayntii oona ugu muhiimsan, shirkan rag baa u soo istaagay, si fiican u maqla. Waxaan rabaa mahad weyn oo kashii laabta ka soo go'da inaan u celiya aabbaheen, adeerkeen, odaygii Macalin Ibraahim iyo tiimkii dhan oo la wada shaqaynay, siday ugu soo saareen oo sharafta leh oo midnimada leh oo ay waqtigooda u qaateen oo ay shirkan ku maamuleen. Inti kale oo la shaqaynaysa magaciina haddaan sheegin ma dhici karta, raalli ahaada. Waxaan rabaa warkii inaan ku soo xira. Safarta waa bilaabatay, walaalkiin waan iin imaaday, waa culumo, guddigiisina wuu la socdaa. Waxaa naga filayaan inaan soo dhaweyna sidii basharafta loo shalay kusoo dhaweyna. Waxay naga filayaan si sharaf leh inaan ku aragno. Maxaa yeelay jacaylka naftiisa waxaa jira qolo la dhahaa waddanka Iraaq, meel la dhahaa jirta Karbala oo qoladan.
Ilaahay aa iska leh wax wax dhiibana, Ilaahay waa wax barakoobana, Ilaahay aa barakeeye. Meel aan joognaba magaceenna Soomaaliyeed kor Allaha ka dhiga, dawladda la jirtana kor Allaha ka dhiga, dawladda aan dooranina kor Allaha ka dhiga, gabdhihii kor Allaha ka dhiga, wiilashii kor Allaha ka dhiga, midnimo Allah in siiyo. Markii afkiinnaas ku dhaarateen war aan la soo celinin saas u hadasheen, annagana Ilaahay u barannay. Midnimo waa horumar, waa walajir, waa inta berga islaamnimo. Meel aan joognaba magaceenna saas u dhawaaqdeen aad Ilaahay noo yeelaae. Wakhtalafow Allah naga dooriye, Allah naga bixiye cudur, Allah bixiyo abaar, Allah bixiyo sixun, Allah bixiye. Sidii loo doortay nimanka loo doortayna Ilaahay inaad jira waxna xukunkana liin dhiibtay gabarhii wiilba ninba xaquuqda aad leeyahay, idinkana aad ku dadaashiin, Ilaahayna aad garatiin. Tanaan infaraa guul Allah in siiyo, cudurna Allah iga qabta. Meeshaan subaxan Saransoor halkoo nimaa dhalay, meeshaanna waa keenteen. Meel la joogaba ninka gaar u dibciya. Haddaba codsigaas gafanahana aad maqlaa, waa duceey, waa taagee, sidii aad ninkoo u dhalay aadna u sheegteen Allaha ka dhiga, Allaha israaciya. Waa Soomaaliya oo dhammaala, waa walaal oo dhammaala, waa wiil oo dhammaala, waa dhallinyar oo dhammaala, waa culummo oo dhammaala. Wixii gacalkeenna ahay bacdeen nin kastaba magaciisii kor Allah ugu qaado, guul Allah waafajiye, dibidhaafna Allahna siiye. Waxay isku dhawaaqdeen ha wada jireen. Culummada codkeeda dhegaysta, waxay u dhib qabaanna garab gala, taasna waa iin ducaynaa. Midda kale, codka saan iskugu imaadnay waa koraas marteen, hoosna waa degteen. Abaar waa dhimatay, cudur waa dhintay, guurlaan waa dhintay, wiillaan waa dhimatay. Wax balba Ilaahay haa dhiibe. Ilaahaan barya, Allah iin dhiibe, Allah iga aqbala, Allah iga aqbala, Allah iga aqbala. Hoodehe.
In Intaasi kadib waxa uu usii gudbay magaalada Mandheera iyo deegaano kale oo hoos taga. Waxa uu si gaar ah u xog wareystay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Fagaaree ku yaala Mandheera ayaa kulmiyey kumanaan ka mid ah shacabka magaaladaasi, waxaana goobtaasi soo dhoweyn loogu sameeyey Wabar Cabdille Wabar Cabdi.
Wabar Cabdille, soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeed oo reer Mandheera oo dhan ku soo dhawow countiga Mandheera oo Soomaalida ee qayb ka mid ah ee ay ku dhan yihiin Soomaaliweynta oo dhan. Mandheera waan ka duwannahay Wajeer iyo Garis. Mandheera qabiil Soomaaliyeed oo laba guri ama saddex guri hadda ay doon noqoto degneen ma laha. Marka ku soo dhawow Soomaaliweynta reer Mandheera. Mararka qaarkood dadka waxay jecel yihiin in meesha ugu horreyso laga bilaabo ay noqdaan, waxaana ugu qayr badan meesha lagu qatimo in la noqdo. Marka adiga haddii Mandheera aad kusoo qatimto way fiican tahay. Dadweynaha reer Mandheera say u soo baxeen, wejigoodii kuleylkaad arkaysa daal uu ka muuqanin. Waxaa lii sheegay in dadka Wajeer ka soo baxay, Wajeeroo cidda Saransoor loo yaqaano, dadka ka soo baxay inay nuskan dhameen. Marka waxaad arkaysaa kolleybo reer Mandheera inay bilo sharaf ku qaateen soo dhaweyntaadii. Waxaana rabaa hal shay keliya inaan dhaho, anigoo muddada ku dheeraynin, maadaama shicibka reer Mandheera oo dhan ay qoraxda tani waqtiga dhimaata ay taagnaayeen. Laba shay. Midda ugu horeyso, arrinta amniga. Arrinta amniga waa arrin aad u muhiimsan. Waxaana rabaa inaan kaa codsado, adigoo aan rabo inaad la kaashatid Suldaan Maxamed Xaaji Xasan Gabaaba, inaad la kaashatid arrimaha Soomaalida u dhexeeya dhinaca gediga Etoobiya. Inta tabartaadii, insha Allahu tacaala, inaad iskaashataan oo walaaltinimada bulshada cidaha, khaasatan labada cid oo cidda Dagoodiyo cidda Gare, inaad ku dadaashaan habkii aad ku samayn lahaydeen.
Jiiraan jiiraankana waxaa waaye xaq gaar ay isku leeyihiin sida islaamnimada ay noqonaysa. Marka wuxuu wixii isku soo dhaaftay Nairobi, wixii Wajeer lagu soo dhaafay leyna, wax kaloo zaa'id aan u baahan anaga haddii aan reer Mandheera, maadaama aan ahnay dad jiiraan ah. Soo saas ma Mandheera jawaankii noogu buuxa u baahna, soo maaha? Jawaankii duco noogu buuxa u baahna, soo maaha? Awow, meesha waxaa loo baahan yahay waxaas iskuulla isku dhaaf. Sida uu sheegay Sheekh Maxamed Bilibili, Sheekh Maxamed Bilibili horta waa nin caaqil ah. Sida badanna warka sidaas uma sheegaba. Waxaa sheegay meeshaan inaad jira bacdi geedkii maxaa sahay Cali Gorob, Cali Gorob xaduudkii inaad jiraad sheegay. Awar hawshaas sida waa hawlna dhibtay. Waxaan u baahanahay in Cali Gorobkaas aan jarna, aan gubno, dhulkaas aana noqdo dhulka bacdi la beeran kara, laga shaqaysan kara inaad noqdo. Waxaan u baahanay waa siduu sheegay Ugaas Colaad, laba shay ayaadii jirta. Waxaa sheegay dhib oo xagga colaade annaga dhexdayna, Soomaalida dhexdeeda, iyo dhib kaloo dhinaca anaga oo naga haysta xaduudka xaggiis. Had iyo jeer dad annaga noola soo diray oo kabacdi dhib badan noo geysta. Awo waxaan u baahanay inaad hoostaasay iyada iska ducayso.
Dowladda Mandheera oo madaxda leh oo ku-xigaa leh, ku horoo ka dhacay iyo ku kala baram, Allah ii yeela, horumarna Allah ii mariya. Waan ii salaamay dadkiinnana waa jeclaadi. Saanaa laga rabaa. Ilaahay ha in jeclaada. Qows wax geli maha, war xumana wax geli maha. Labada nimoo la sheega hadda oo reer Gardheer, Soomaali cad waa dadna waa isu xigaan. Ilaahay maxaan ka barinay muggaan ii ka dama dhexdooda inaad dhib dhicin, inaad dhib dhicin, xumaan dhicin.
Walaalo aan loo kala sheekaynin, Ilaahu adigaa koo eh oo nuume, taas ayadana aqbal noogu yeel, insha Allah. Waana dadaalaynaa. Wixii dhacay u dhaceeni, waxaas Ilaahay keeni waa walaal ku kala tegi maha. Samaantana waa sidaan u imaadnay. Aniga daadaan aan jooga hadda ka hor Mandheeraa ma imaadin. Waxaan u imaaday waa ducadaas, waa samaantaas, waa midnimadaas, waa horumarkaas, waa raggii. Gabdhana waa un gabdhahaydi, dowladdana waa dowladaydi, wiilasha iyo culimmadana waa culimmadaydi iyo wiilashaydi. Saasaan wacaddahay. Allah in barakee, Allah in liibaane, Allah in khayra. Waxaad u baahantihiin gacanta Allah in saara, wixii dhibaan Allah inga ridee.
Haddaba muxuu kaga duwan yahay wabarka beesha Dagoodiye ee dhaqanka Soomaalida? 1, keligii hogaamiye dhaqameed. Wabar Cabdille waxa uu hogaamiye dhaqameed u yahay dhammaan beesha uu ka dhashay ee ku kala nool Bariga Afrika iyo kuwa ku nool qeybaha kale ee dunida, waxaana uu mas-uul ka yahay howlaha beesha. Waxa uu mideeyaa dhammaan reerkaas meel walbo ay dunida ka joogaan. Waxa uu leeyahay wakiilo isaga uu wax u wakiisho xalinta dhibaatooyinka ka taagan deegaanada reerka uu dego, kuwaas oo u fadhiista garta deegaanada fogfog ee uusan gaari karin wabarka. Arrintaasi waxaa loo arkaa inay ka duwan tahay qaabka ay qaar ka mid a beelaha kale ee Soomaalidu u samaystaan oday dhaqameedyada iyo sida ay u howlgalaan.
Whatever he says is final as far as Saransor is concerned. So we really respect him.
The message he has for us is a message of peace and actually coming to know and greet his people. Even though he is specifically from our inner community, but he is a wabar for the larger Somali community.
He's a cultural leader who is also extremely religious and respected.
Kenya, as a very important democratic hub, is open to cultural exchanges with communities across the border.
Peace is basically a symbol of unity.
We are here to welcome him in Kenya. So this is a big event and it means a lot to us. We are all here, the youths, elders.
2, go-aan gaarista ugu dambeysa. Marka ay timaado go-aan gaarista arrimaha beeshiisa, Wabar Cabdille waa qofka keliya ee ugu dambeeya ee go-aankaasi gaari kara. Waa naadir in qaar ka mida beelaha Soomaalida lagu arko oday dhaqameed beeshiisa u gaara go-aanka kama dambaysta ah, oo waxaa inta badan la arkaa in odayaasha ay ku dhaqaaqaan talo loo dhan yahay. 3, hadalkiisa ma badnaa ee waa duco oo keliya.
Dowladda Mandheera oo madaxda leh oo ku-xigaa leh, ku horoo ka dhacay iyo ku kala baram, Allah ii yeela, horumarna Allah ii mariya. Waan in salaamay dadkiisa, dadkiinana waa jeclaadi. Saanaa laga rabaa. Ilaahay ha in jeclaada. Qows wax geli maha, war xumana wax geli maha. Labada nimoo la sheega hadda oo reer Gardheer, Soomaali cad waa dadna waa isu xigaan. Ilaahay maxaan ka barinay muggaan ii ka dama dhexdooda inaad dhib dhicin, inaad dhib dhicin, xumaan dhicin, walaalo aan loo kala sheekaynin. Ilaahu adigaa koo eh oo nuume, taas ayadana aqbal noogu yeel, insha Allah. Waana dadaalaynaa. Wixii dhacay u dhaceeni, waxaas Ilaahay keeni waa walaal ku kala tegi maha. Samaantana waa sidaan u imaadnay. Aniga daadaan aan jooga hadda ka hor Mandheeraa ma imaadin. Waxaan u imaaday waa ducadaas, waa samaantaas, waa midnimadaas, waa horumarkaas, waa raggii. Gabdhana waa un gabdhahaydi, dowladdana waa dowladaydi, wiilasha iyo culimmadana waa culimmadaydi iyo wiilashaydi. Saasaan wacaddahay. Allah in barakee, Allah in liibaane, Allah in khayra. Waxaad u baahantihiin gacanta Allah in saara, wixii dhibaan Allah inga ridee.
Afar, waxa uu leeyahay la taliyayaal. Waxa uu leeyahay 14 la taliye oo kala taliya arrimaha beesha, waxaana dadkaasi laga soo kala xulay jilibyada reerka, kuwaas oo sidoo kale leh gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, balse go-aanka ugu dambeeya isaga ayaa iska leh. Shan, dhaqaalaha gaarka ee wabarka. Beeshiisa ayaa mar walba la garab taagan xoolo joogto ah, hanti ahaana uu u leeyahay guri, baabuur, 600 oo neef oo geel ah, ari gaaraya 1000 neef iyo 300 oo neef oo lo ah. Caafimaadkiisa, noloshiisa iyo waxyaabaha aasaasiga ah ee wabarku u baahan yahay waxaa dhammaan qaaday tolka uu ka dhashay, kuwaas oo sanad walba siiya xoolo nool, lacag iyo baabuur.
Waa 100 halaad oo hadiyad ah oo ka socota beesha Dagoodiya oo sharaf looga dhigay Wabar Cabdille Wabar Cabdi oo boqosho ku joogo magaalada Wajeer. 100 halaad iritiga baarqabka ahay ayaa wabarka maanta si rasmi ah loogu wareejiyey inuu ka gudoomiye hanti sawaad ahaan, hadiyad ahaan beesha Dagoodiya ee ku dhaqan magaalada Wajeer. Soomaaliyan waxaa xeer u ah dadka boqoriinta ah ama dadka sharafta leh marka ay booqasho ku tagaan dadka shacabkooda ama dadka ay boqor ku yihiin, dhaqanka Soomaaliyeed waxaa laisku sharfo ugu wanaagsan waa in geel la siiyo, gabarna la siiyo. Dabcan gabadhana waa jirtaa, laakiin intaa mar kale ayaa la sheegi doonaa. 100-ka halaad iritiga baarqabka waxaa bixiyay cidda Dagoodiya, waa sharaf. Dad baa loo yeelaya wabarka maanta waa lagu wareejiyey asaga iyo guurtidiisa. Dad baa loo yeelaa, si tartiib baa loo kaxaynaa, saldhigiisa 100 maayo ama filita ayaa loogu geynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa sawaad ama hadiyad ama sharaf oo cidda Dagoodiya tustay in 100 halaad ritiga baarqabka ahaa lagu wareejiyey Wabar Cabdille Wabar Cabdi.
Anigoo ku hadlaya codka reer Wajeer, gaar ahaan beesha Dagoodi, waxaan maanta nasiib u yeelanay in 100-kii neef, 101 neef, 100 iyo baarqabkoodii geel ahaa oo cidda Dagoodiye, beesha Dagoodiye ay bixisay, wabarka siisay, ayaan maanta aan wareejinay. Waxaan ku wareejinay guddi uu soo dirsaday wabarka, uu hogaaminaya Ugaas Cumar. Marka dadkii xoolahaas bixiyeen waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Ducadii wabarkana insha Allah way heli doonaan cidda Dagoodiye, guud ahaanna reer Wajeer, maxaa yeelay sharaftaas reer Wajeer baa iska lah. Markaan wabarkana waa mahadsan yahay. Maantana ugu dambeysaan gabagabeyneynaa booqashadii 4ta beri oo Wajeer. Marka waxaanu leenahay macasalaamo ayaan leenahay.
Lix, siyaasadda shaqo kuma lahan. Wabar Cabdille waxaa la sheegay inuusan marnaba faragelin howlaha siyaasadda ee beesha uu ka dhashay ama beelaha kale, taas oo ka duwan waxyaabaha sanadkan dambe looga bartay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Wabarka siyaasad wax shaqaa kuma lahan, sababtoo ah siyaasaddu way iska caddahay oo hal dhinac ayaad la safanaysaa. Isaguna ma doonayo in xornimada, karaamada iyo wanaagga ay ummaddu u hayaan uu lumiyo, waana taas tan sababtay inuusan soo faragelin arrimaha siyaasadda. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka wabarka.
Kulanka wuxuu yimid, wuxuu qayb ka yahay booqashada Wabar Cabdille Wabar Cabdi uu ku maraya dalka Kenya, booqashadaas oo qaadan doonto ilaa muddo 2 toddobaad uu ku mari doono. Haddaba uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, kadibna Wajeer iyo Madheera uu sii aadi doono. Booqashadan oo sida horey loo shaacayba xambaarsan fariin nabadeed, isdhexgal bulsha, ummadaha ku nool gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaalida u dhexayso xadka Itoobiya iyo Kenya ay wadaagaan ama xadka Kenya iyo Soomaaliya Itoobiya ay wadaagaan. Dabcan Wabar Cabdille booqashadiis maanta uu ku tegay safaaradda Itoobiya ee dalka Kenya waxay ka dambeysay martiqaad uu ka helay safiirka Itoobiya u fadhiyay dalka Kenya oo ku casuumay wabarka iyo wafdiga la socday oo ka kooban ilaa 22 xubnood inay maanta marti sharaf ay u imaadaan safaaradda dalka Itoobiya ay ku leedahay Kenya. Waxyaalaha la wada hadlay dhinacyo badan bay taabanaysay. Dabcan wadahadallada waxaa kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha Dagoodiyo ee dalka Kenya, xildhibaano, governorka Wajeer, governorii hore ee Wajeer iyo senator. Booqashadaas waxyaabihii laga wada hadlay maanta intuu shirka socday waxaa ka mid ahaa In la xoojiyey xiriirka bulshada labada dhinac, bulshada Soomaalida ee ku nool labada xuduudka labada dhinac. Qodobada la soo qaato waxaa ka mid ah inuu safiirka Kenya uu ka codsaday Wabar Cabdille iyo wafdigiisa in ay uu kula taliya ganacsatada Soomaalida ee Kenyaanka ah ama ganacsatada beesha Dagoodiya amaba Soomaalida Kenya inay maalgashi ku samaystaan dalka Itoobiya oo hadda dabcan ay fursado badan ka jiraan. Waxyaabaha uu safiirka Wabar ka codsaday waxaa ka mid ah in uu ballaariyo fariinta nabadeed u wada si ay noqoto fariin u gaarta ummadaha Geeska Afrika oo sii ballaarata. Dabcan aad buu usoo dhaweeyey safiirka, wuxuuna sheegay inuu salaan khaas ah kaga siida ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dabcan booqashada maanta halkaas saas ay ku saabsaneed.
Magacaygu waa Senator Naciima Ibraahim Yuusuf. Waxaan ahay senatarka Saransoor ee jooga golaha aqalka sare, baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan wakiil ka ahay afarta Saransoor meel walba ay joogaan, baahidooda, rabitaankooda, intaasaan ku shaqeeyaa. Sidaas u ogaada. Waxaan rabaa kaloo inaan u sheego, boqorka ma aha boqor Dagoodiye oo keliya, waa boqor Saransoor, waa boqor maaragta meel walba laga xisaabsanayo, waa wabar waaye, waana boqor. Sidaas u ogaada. Runtii waxaan leeyahay intii la hadli karo waa la hadlay. Waxaan rajaynayaa inaad maaragta ducadiisa Ilaahay noo aqbalo, asagana cumrigiisa cumri noogu daro, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suban siiyo. Dadka dhan asagay duco weydiisanayeen, anigana asaa u duceynaya. Baahidoo dhanna waa la sheegay. Kulligiina waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Booqashada wabarka ayaa ahayd mid la mahdiyey oo caalamka ku soo jeedisay in dhaqanku ay ka shaqeeyaan nabadda. Arrintaas waxa ay keentay in qaybaha kala duwan ee bulshada wabarka iyo beeshiisuba ay hambalyo iyo bogaadin la wadaagaan.
Waxaa weeya, waxaan soo dhaweynaynaa wabarka. Wabar waxaan ku leenahay, Wabar Cabdiile, Wabar Cabdi, soo dhawow. Dadkaagii baad u timid, maasti ma tihid. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, aadna waan kugu faraxsannahay adiyo waftiga kula socda.
Waxaa weeye sharafta iyo xushmadda aan u hayno ummaddii halka kaaga soo horreysay ee ummadda Dagoodiyaha. Cid fiican wayo, muwaafaqo fiican, Soomaalinimadana ku fiican, wixii Soomaali soo dhex marana qayb ka qaataan.
Abba Wabar, waad maqashay umalaynaa madaxdii hadashi kulli inta ay ku sheegeen, inta ay kaa baryeen waad maqashay. Maadaama aad tahay nin isu keena tolka, isu keena aad tahay, nabadgelyada aad ka shaqayso, midnimada aad ka shaqayso, wixii waa laga baryay waad maqlaysaa umalaynaa. Meel kasta, cid kasta, Booran noqotaa, Soomaali noqotaa, hataa safiirkii waad maqlaysay Etoobiya, meel walba.
Ani mahad weyn ayaan u celinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kaloo lalaha annaga oo wakhtigoodii qaateen inay soo dhoweeyaan odaygeenna wabarka, Wabar Cabdulle, Wabar Cabdi, in lagu soo dhoweeyo waddanka Kenya, in lagu soo dhoweeyo magaalada Nairobi. Tanna maanta waxayna tusay inaan muujinnay inaan walaal nahay, inaan midnimo nahay, inaan dad jira aan nahay. Marka Wabaro, waxaan ku leenahay Kenya dadaa kaa jira, Kenya walaal baad ku leedahay, Dagoodi keliya Saransoori kuma lihid. Soomaalida cidday ahaatabo iyo walaalaha annaga jiiraanka, dadka xoolo dhaqatada, waan ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno gogashan wanaagsan ee barakaysan ee lagu soo dhaweynayo Wabar Cabdulle. Waxbaan idinkala soo dhaweynaynaa. Waxaa muuqata inuu yahay nin karaamaysan, sababta ummaddan oo dhan hadday jeclaatay, waxaa muuqata inuu karaamaysan yahay. Ilaahay baa karaameeyey marka qofka inay dadku jeclaadaan. Waxaan rajaynaynaa ummaddeena Soomaalidu inaan wax ka baranno dhaqankii hadda la sheegahayey ee habkay u dhaqmahayeen maamulka Dagoodiga iyo boqortooyadoodu, in ay kuweena dhaqankana ee dagaaladii ay fidneeyeen Oo ka baxay dhaqankii suubanaa in ay darsi u noqoto habka dhaqanka u maamulo dadka, waayo dhaqanka ummaddu hadday dhaqanka ka dunto waa dumaysaa. Dhaqanka ayaa ummadda isku haya. Waxa dagaaladeenna u dheeraadeen waxaa waaye dhaqankii baa naga dumay. Waxaan rajaynaynaa marka wabarka inuusan ku ekaanin Kenya iyo Etoobiya, in uu tago Soomaaliyana tago.
Democratic Republic of Ethiopia. Wabar Abdille, Wabar Abdi, Excellencies, friends, I am extremely delighted to be with you today to attend the welcoming ceremony of the great leader and king of the Degodia community. The Degodia community across the board, across our border lines in Ethiopia, Kenya, are one families.
Wabarow, ninka kula hadlaaya Cusmaan Xaaji Nuur baa la yidhaahaa. Wuxuu ku dhashay Xaafuun iyo Qardho dhexdooda meel ah, laakiin waa nin aad ula socda ciddan Saransoor iyo Wajeer waxa ka socda iyo abtiriska Digoodiye iyo ilmo Khaliif waxay ahaayeen Axmed Khaliif iyo Cabdisiraaj Khaliif, laakiin ma aanan soo gaarin Jiif Khaliif, ma soo gaarin. Marka waa nin waxa aad gashaan iyo waxa aad guddaanba garanaya, waana oday taariikh ahaan Soomaalida kala yaqaan meelaha ay ku kala nooshahay. Magacaygu Cusmaan Xaaji Nuur Yuusuf weeye. Boqor Cusmaan waa awoowahay, hooyaday buu dhalay, aabbihiisa ilma adeer bay ahaayeen. Haddaan xaggaa joogo waxaan ahay nin hadalkiisa la qadariyo, laakiin halkan Toronto nimaan ahay iyo meelaan ka imi ma taqaan. Waa ku salaamay marka 114-kan kugu salaamay. Dadka inta i dhegaysanaysa iyo intii warkayga yeelaysa ama wuu la weyn yahaana magacooda waan kugu salaamay. Waana galabtana waxay noo tahay farxad weyn hawsha aad dusha u ridatay inaannu kaaga mahadnaqno bacdallaahi, kuguna ducayno baan u hadlayaa anigu. Haa, waayahay, waxaan u hadlayaa waxaa Carabtu odhan jidhay, hadda Carabi ma jidhe, waa khudaam gaala u shaqaysee. Waagay Carabta ahayd waxay odhan jireen: "Idaa taghayarat alaxwaalu tucrafu jawaahira rijaal." Markii runtu qaldanto oo isku daranto, ninka jawharta ah oo ragga wax dheer baa soo baxa oo arrinta xakameeyoo qabta. Marka arrinta tan maanta aa u labisatay, marka u horraysa Ilaahay baan baryayaa. 80-kii baan ku sii dhowahay, Ilaahay ha kugu guuleeyo, annaguna waa kugu raacsannahay. Haddii Alla idmona mar iyo labo iyo saddexba Qardho iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso waan la hadlayaa, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo. Wabarow, waxaan ku leeyahay, waan kula dardaarmayaa. Ragga hadda meesha joogana way imaqlaayaan. Nin waxa aan qaldona Soomaaliya wax kuma qarsoona, iyadaa kuu sheegaya. Meesha maanta arrinta tan aad Soomaaliya markay qaldantay, cidda tan aan ka hadlayaa ilaa xornimada Soomaaliya, ilaa madaxnimadii ama Muuse Boqor ama Cabdirashiid Cali Sharmaarke ama wixii ka dameeyey, iyagaa gacanta ku haya wixii Siyaad Barre ka horreeyey.
Ilaahay ha kugu guuleeyo hawsha, Ilaahay ha kugu guuleeyo hawsha aad waddo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waana ku garab taagannahay annaga iyo intii samaha Soomaaliyeed jecelba. Salaamu calaykum Wabaro, waa ku salaamay Wabar Cabdille.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, inta lagugu sheegay waa inaan filaynin. Kolleyba annagii adigu waa isleenahay, waa ogahay. Alxamdulilahi rabbi caalamiin in adeerkay ilaa heerkaas international lagala kulmay, waa ku faraxsanahay.
Wabar Dagoodiyaad ahayd marka hore, laakiin hadda waxaad tahay boqor Soomaaliyeed baa tahay. Waan la socdaa, siyaasad adiga ma geshid.
Laakiin waa ducaysaa, ducadaadana aqbal weeye Ilaahay idinkiis. Waxaan kugu dardaarminayaa maantay ninka kugu xiga ayaa nahay. Garabkayga midigtaana waxaa fadhiya Cabdicasiis Sheekh Cali Ibraahim, waana kuu gudbin doonaa. Bidaxna waxaa iga fadhiya looyar Maxamed Cabdi Dooli. Waxaan kugu dardaarminayaa marka inaad tahay maanta inaad tahay boqor Saransoor keliya ma tihida, waxaad tahay boqor Soomaaliyeed.
Waxaan kaa codsanaynaa boqorrada kale oo beelaha Soomaali, Ilaahay nafta haddaad kugu sima ood Ilaahay raalli ka noqda, inaad raadsatid in Soomaali aad u ducoysid ood nabad ka dhex raadisid ood isu keentid meel aad joogaanba ha joogeene. Saamahaada haddaad Ilaahay maaragtay aad qaadin, qalbigaada meel kasta ducadiisa Ilaahay inaad geeye. Marka haddana annagoo maaragtay dhammaan wada fadhina ayaan doonaynaa inaad noo ducoysid, adigana maaragtay dembi dhaaf iyo janno iyo caadilkii noqdo Ilaahay ha kaa dhigo.
Marka waxaan taageeraynaa annagoo halkan joogno oo Soomaali ah oo aan kala maqneen in mataqaanaa socdaalkaad uu yahay mid xalaal ah oo nabad raadin ah. Waxaa isoo wakiishay dad badan oo North America jooga, nasiib wanaag, laakiin nasiib darro aan kasoo qeybgeli karin halkan, ama Maraykan ha joogaan ama Canada qeybaheeda kala duwan ha joogaan. Waxaan goobjoog u ahaa ani iyo Doolli isla fadhina, Doolli in lasoo wacay oo asagana sidaasoo kale laga codsaday. Marka intaasna mas-uul iyo wakiilaan ka nahay. Marka iyagana salaantooda iyo ducadooda mataqaanaa aqbal, insha Allahu tacaala.
Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Digoodi oo in muddaha safaro nabadeed ku marayay qeybo ka mid a dalka Kenya ayaa maanta ka dhoofay garoonka Wilson Airport ee magaalada Nairobi, waxaana uu dib ugu laabtay dalka Itoobiya uu hore uga soo kicitimay. Waxaana gudaha garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a xubnihii la socday wabarka iyo sidoo kale qaar ka mid a guddigii soo dhaweynta. Waxaana halkaasi laga akhriyey ilaa shan qodob oo laga soo saaray safarkii nabadeed ee Wabar Cabdulle Wabar Cabdi uu ku marayay qeybo ka mid a dalkani Kenya.
Wabar Cabdille Wabar Cabdi oo 29-kii bishii 11aad 2019-ka booqasho ku yimid dalka Kenya, kadib markuu soo booqday Nairobi, Wajeer, Mandera, Ramo iyo meelo kaleba ee maanta gabagabeynayo, ayaa wuxuu bixiyey qodobo baaqaho shalay. Kow, wuxuu ugu baaqayaa Wabar Cabdille dhammaan Geeska Afrika dowladahooda in ay ku soo dabaalaan nabadgelyo iyo xiriir wanaagsan, ayagoo u danaynaya dadkooda danyarta ah. Qodobka labaad, wuxuu ugu baaqay, wuxuu u hambaleynayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isla markaasna ugu duceynayaa dadkiisa in ay ku wada noolaadaan nabadgelyo waarta. Qodobka saddexaad, wuxuu u baaqayaa dhammaan Soomaalida Geeska Afrika inay iska allowdo dhibaatooyinkii hore loo soo maray, ay u soo dabaalaan si nabadgelyo ah. Afar, wuxuu u baaqayaa Wabar Cabdille dadka xoololeyda ama xoolo dhaqatada ah ee ku nool dalka Kenya in ay ku wada noolaadaan si nabadgelyo ah oo ay daaqa si nabadgelyo u wada daaqaan. Shan, wuxuu ku baaqayaa Wabar Cabdille dhammaan beesha Dagoodiye adduunka meel kastaba ka joogtee in ay kula noolaato derisyadeeda nabadgelyo iyo deris wanaag.
Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa dadkii walaalaheen ahay ama jiiraankayna ahay oo nala deganaay ee beesha Dagoodiya, sidii ay noo sharfeen, sidii ay wabarka ay noola soo dhoweeyeen, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo wabarka aqoonsaday, siina u aqoonsaday inuu yahay wabar nabadgelye, inuu yahay wabarka Geeska Afrika oo dhan nin midayn kara inuu yahay aqoonsaday, siina shahaada sharaf ayaa asagana u mahad celinaynaa.
Wabar Cabdulle Wabar Cabdi ayaa halkaasi ka jeediyey fariin nabadeed oo ugu baaqay dhammaanba bulshada, isagoona ugu duceeyey inay guulaystaan islamarkaasina ay ku midoobaan horumarka iyo midnimada.
Waa duceey, ducadaydana Ummaddii Kenya ama intaan mariba Allah waa aqbalo, Allah waa aqbalo, oo dowladooda leh oo dalkooda leh, ha jireena ha joogeena, Allah iga aqbalo.